Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu ah Sada Cabdi Tahliil. Aynu ku bilownay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay la wareegeen degmada Ceelbuur oo ah degmo istraatiiji oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo 9kii sane ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa qabsaday degmada istraatiijiga ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka goordhow ay gudaha u galeen degmada Ceelbuur. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku hayay kooxda Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2017-kii oo ay dib u qabsadeen. Qabashada Ceelbuur ayaa noqonaysa guuldaradii ugu xooganayd oo ururka Al-Shabaab soo wajahda, maadaama ay ahayd taliskii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen bartamaha Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Waxaan maanta oo taariikhdu ay tahay 25-kii bishii Agost ugu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel nabadda iyo barwaaqada dalka in magaalada Ceelbuur gacanta lagu dhigay. Ciidamada Soomaaliyeed ee sharafta badan, xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan, ayaa si awood ah oo xooga ku galay kuna qabtay degmada magaalada Ceelbuur, taasoon ognahay waxa ay u ahayd nimanka khawaarijta muddooyinkii lasoo dhaafay, 16-kii sano ee lasoo dhaafay, waxay u ahayd aan ognahay nimanka khawaarijta ah, shabaabka. Ma aha keliya meesha gacanta lagu dhigay Ceelbuur keliya ma aha. Waxaa laga qabtay Wabxo, waxaa la qabtay Dac, waxaa la qabtay Cows Weyne, waxaa la qabtay meesha la yidhaahdo Cali Heelle, waxaa la qabtay dhammaan guud ahaan in yar ma ogiye. Waxaa inta badan gacanta looga hayaa khawaarijta dhulka 16-ka sano ay ku dhibaataynayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mahad Ilaahay ah maanta in magaalada Ceelbuur ay mar dhow saacaddan aan joogno ay gacanta gashay. Sidaan rajaynaynana meesha la yidhaahdo magaalooyinka kale ee dhiman ay ka mid tahay Galhareeri oo ah inta yar oo gacantooda ku hartay, iyadana inay gacanta soo geli doonto waqti aan dheerayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa marka guushaas. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed ee sharafta badan waa aad bay ugu mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay ciidamada xaq udirirka ah ee la dagaalamaya khawaarijta dib u dhaca dalka ku riday iyo diinta inay meel uga soo wada jeestaan oo ay ku taageeraan, daba istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana rajaynaa wakhti aan dheerayn inaan dhammaan uga wada bixi doonno inta dhiman, dhibaatada ay nagu hayn jireenna ay meeshaas ku dhammaan doonto, barwaaqo iyo horumarna ay gaari doonto ummadda Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiya badan. Dhibaatadana haysay ee ugu weyn waxay ahayd amni darrada nimankaas ay ummadda ku hayeen, waana soo gebagaboobaysaa dhowaan. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale waxaan leeyahay dadkaas walaalaha ah ee dhallinyarada ah ee horumarka dalkooda iyo dadkooda u jihaaday inay garab istaagaan, gacan siiyaan. Waa ognahay haddii maanta la yidhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha dalkan uu ka gaaray laguma gaari karo wax sahlan, laguma gaari karo. Marka haddii la isu kaashado ciidanka in la dhiso oo ummadda Soomaaliyeed u isu kaashato inay dhisaan ciidamada, uma baahanayso dowlad. Dowlad maanta ku filanna ma jirto, dowladdeennu waa curdan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan waxaas iyo waxa maanta ciidamadaas ay qabteen dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee go'aanka ku qaatay in khawaarijta lala dagaalamo, iyadoon awooddii qaranku uu lahaa loo jeedo awood intay la eg tahay in uu ku dhawaaqo dagaal, isla markaasna uu maanta u fadhiyo jiqda u fadhiyo si guushaas loo gaaro. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, iyagoo fiirinaya arrintaas, madaxweynuhu jiqda ku jira maanta, ciidamadii oo sidaa u dagaalamaya, inay mataqaanaa Garab siiyaan. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha walaalaha ah ee cuntada darayga ah u sameeyeen askarta ciidamada qalabka sida ee ku jira socodka iyo hayaanka ku jira. Waad ogtihiin oo ciidamadu marka ay ku jiraan dagaal waxay u baahan yihiin wax raashin qallalan oo ay qaataan. Ma gaari karto haddii raashin inay karsadaan ay noqon lahayd, maanta intay gacanta ku qabteen kuma qabteen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ciidanka xil gaara iska saaraan ee aysan ugu simin dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Somalia ha guulaystaan, dowladda Soomaaliya ha guulaysato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul, guul, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay maanta gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Warbixinta warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamed Cabdi Ile.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in dhowaan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo muddo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo xubno kale ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta Jimcaha gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si ay uga qayb galaan shirka halkaasi la filayo in dhowaan uu ka furmo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu dhammaantood ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Laftagareen oo ka mid ah mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee gaaray Dhuusamareeb maantoo Jimcaha ayaa ka hadlay soo dhoweyntiisa iyo sababaha uu tegey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona hadalka uu ka daba qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Soo dhoweyntan qiimaha badan oo aadna soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. De wax noo kow ah ma aha Galmudug iyo Dhuusamareebo. Muddo badanna waa nimid oo walaaltinimo iyo kalsooni iyo soo dhoweyn qiimo badan ayaan kala kulannay, saaxiibtinimo gooni ah oo shacabka iyo madaxdaba labada state ahna waa jiraa. Marka waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntaas qiimaha badan. Socodka annaga iyo imaatinka annaga wuxuu ahaa shirkii madasha NCC oo lagu ballamay oo berito oo 26.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo, waxaan leenahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, soo dhawow, soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ku soo dhowaada Madaxweyne Cabdicasiis, deegaan laydinka jecel yahay, dad idin jecel, shirarkii iyo shaqooyinkii cuslaa ee aad ka soo qayb qaadateen iyo hoolkaad kula haydeen xasuusan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna galabta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa. Kulanka soo dhoweynta ah ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Wasaare, soo dhawow, soo dhawow dalkii waddankaa madaxda u ahayd, dadkaagii iyo deegaankaagii lagaa jecel yahay lagu soo dhaweynayo. Ra-isul wasaare, kusoo dhawow waddanka oo guud ahaan ka xoroobaya insha Allahu tacala khawaarijta, gaar ahaan Galmudug oo guulo waaweyn laga gaaray in la wiiqo cadowga argagixisada ah. Waa Ilaahay mahaddiis in maantay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo hogaaminaya ama jeergaranaya madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka dhaco caasimadda Galmudug, iyadoo xoreyntii iyo guulihiina ay si isdaba jooga loo gaarayo. Waxaan leenahay waa dowlad dhiskii iyo dib u xoreyntii waa socda, waa guul weyn. Ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan imaanshahaga mar kale ugu faraxsannahay iyo fursadaha iyo waktiga aad ku soo aaday ama lagu soo aaday ama shirka ku soo aaday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna ka hadlay tegitaankiisa maanta ee magaalada Dhuusamareeb.
Sida aad u martigeliseen, sida aad hoyga ugu noqoteen, hormuudka ugu noqoteen dagaalkaas, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Galmudug waa dee Waxay ila tahay meel aada u wanaagsan bay maraysaa oo runtii horumar badan ayaa ka socda oo dhinaca dowlad dhiska ah. Aan ogahay mashaariic badan baa ka socota. Marka waan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne, horumarkaas iyo dowlad dhiska wanaagsan ee ka socda adiga iyo xukuumaddaadaba ee aada wadaan. Waa dadaal fiican oo runtii aada u wanaagsan oo horumar la muuqdo oo taaban karo ka socda ayaa Galmudug ka socda. Insha Allah de anagu sida madaxweynuhu sheegay waaye, waxaan u nimid laba arrimood oo muhiim ah: dee inaan dadkanagii soo booqanno, aragno, aan solidarity muujinno, maadaama ay dagaal xoog leh runtii ay hogaaminayaan ayagu ay ku jiraan, ay hiilo ugu hiiliyeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan annaguna haddaan nahay Golaha Wadatashiga Qaranka inaan taas sii bari kaarno oo sii wadno oo sii bari kaabno oo aan dhiiri gelino oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka reer Galmudug oo madaxweynuhu Axmed uu hormuud u yahay intaba inaan la qaybsanno dagaalka iyo dhufayska ay ku jiraan iyo weerarka iyo gulufka ay hogaaminayaan intaba. Waa qodob. Qodobka kalena waxaa waaye dee sidii caadiga ahayd inaan golaha uu uga wada tashado, ku falanqeeyo arrimaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo ee dalkan hor yaalla.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamada deegaanka SSC na ay sheegeen inay qabsadeen taliskii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood, kaasoo ahaa Gooja Cadde. Kadib dagaal culus oo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay sheegayaan in ciidamada SSC ay la wareegeen Mareeg iyo Gooja Cadde oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Somaliland. Saldhiggan oo ahaa kii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen aagga duleedka magaalada Laasacaanood ayaa waxaa gebi ahaanba gacanta ku dhigay ciidamada SSC, waxaana ciidamada SSC ay sheegeen in dagaalka maanta halkaasi ka dhacay ay ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis fara badan. Dhankeeda Somaliland oo war-saxaafadeed kooban soo saartay waxa ay sheegtay inay halkaasi ayagu isaga baxeen sababa military awgood. Deegaanka Gooja Cadde ayaa waxa uu ahaa goob ay saldhig weyn ku lahaayeen ciidamada Somaliland, waxaana halkaasi 7dii bilood ee lasoo dhaafay isku horfadhiyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Kulan casho sharaf ayaa waxaa magaalada Nairobi loogu sameeyey xubnihii ka socday Ururka Bulshada Bariga Afrika ee dowladda Soomaaliya kala xaajoonayey sidii Soomaaliya ay ugu biiri lahayd Ururka Bulshada Bariga Afrika. Waryaheena Cabdifataax Faraxsane ayaa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi nooga soo diray.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa xalay casho sharaf si heersaraa loo soo agaasimo ugu sameeyey magaalada tan Nairobi. Wafdiga Ururka Bariga Afrika ka socday ee maalmahan shirarku uga socday magaalada, wafdiga Soomaaliya ee halkan u jooga wadaxaajoodka farsame ee baritaanka Soomaaliya iyo Ururka Bulshada Afrikada Bari. Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay suugaan dhiiragelin ah, ciyaar dhaqameed, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ee gogoshan fidiye ay sheegeen sida ay ganacsigooda muhiim ugu yahay inay ku biiraan bulshada Afrikada Bari. Tira Maria Rose oo ah madaxa hogaamiyaha wafdiga Afrikada Bari oo wadahadalkan kula jira wafdiga Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay taageeraan aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in Soomaaliya ay ku biirto bulshada Afrikada Bari.
The President of the Republic of Somalia, who had in mind to join the East African Community. We are here because of his thinking. I have been committed by this word.
Gabangabadii xafladda waxaa saxaafadda la hadlay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururada Bariga Afrika, Cabdisalaam Hadliye Cumar, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Aadan Xaadow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Mucalim Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali oo ka mid ah wafdiga wadaxaajoodka dowladda Soomaaliya ayaa dhammaantood bogaadiyey kulankan casho sharafta ah.
Caawa inaan joogo magaalada Nairobi oon la joogo walaalahayga ka yimi isbahaysiga East Africa oo nagu soo aan ku soo dhoweynay Khaasatan uu soo dhaweeyey wiilka baamusalka la yidhaha Ibraahim oo Sheekh Ibraahim oo Halla Airline iska leh iyo walaalaha badan. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaan rabnaa inaan ka qayb gallo isbahaysiga Bariga Afrika. Ka mid baan nahay, haddaba waan joognaa, waxaan rabnaa inaan dhammayno. Waxaanan ku fakaraa amba arkaa maalin inuu tareen ka baxo Kismaayo uu tago Kampala, Kigali and Kinshasa, isaga oo sida kalluunka badan aynu haysanno ee dhimanaya mar walba oo cidi iibsato.
Annaga oo ka duulayno aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahayd Soomaali heshiis la aha dunida, iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed loo abuuro fursado ay ugu mid noqdaan bulshada caalamka, fulinayna amarkii Ra-iisul Wasaare Xamza ee ahaa in wafdi heer sare ah loo soo diro dhammaystirka ka mid noqoshada East Africa, oo aan maalmahanba ku joognay halkan. Howshaas ayay ahayd howsha loobinkeeda iyo orodkeeda loogu jiray oo caawa cashada loo sameeyey.
Bulshada Bariga Afrika oo aan u xusul duubayno sidaan ugu biiri lahayn, waxaan farxad aan la soo koobi karin aan maaragtay iyo bogaadin u hayaa walaalkay Sheekh Ibraahim ee abaabulka iyo taabagelinta cashadan lahaa. Waxaa tahay nin qiimo badan, Soomaalina abaal ayaad maaragtay ku leedahay, waana ku mahadcelihaynaa.
Waxaa halkan noogu soo gabagabowday xaflad casho sharaf ah oo loo qabtay delegateka ama ergada ka socotay East Africa Community, kuwaas oo aan halkan u joognay Nairobi, Kenya, negotiation ku saabsan ku biiritaanka Soomaaliya ay ku biirayso bulshada Afrikada Bari. Runtii xafladdan xaflad aad u qiimo badan oo isdhexgal iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo loogu muujinaya ayay ahayd. Runtii marka aan ku biirno Bariga Afrika, bulshada Bariga Afrika wax weyn ayay noo taraysaa. Waxay noo saamaxaysaa in ganacsigeenna meel kasta si xornimo leh aan ugu ganacsanno, ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada isdhex gasho, socodka, isu socodka iyo duulimaadyada iyo waxaasoo dhan ay fududaadaan. Ilaahay idinkii sidaasaan rajaynaynaa. Visionkeennu wuxuu yahay malaayga laga keenayo Muqdisho in lagu iibiyo meesha la yidhaahdo Daarusalaam, in lagu iibiyo meesha la yidhaahdo Uganda, Kenya, Tanzaniya iyo waddamada bulshada Afrika ay degaan oo dhan.
Cabdifataax Faraxsan, Universal TV, Nairobi.
Wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa qalab casri ah uu soo saaray dadka aragga naafada ka. Qalabkaas ayaana waxa uu ka saacidaya dadkaasi inay sida dadka caadiga ugu lugeeyaan ama ay ugu socdaan bartamaha magaalada. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixintan nooga diyaariyey wiilkaasi.
Dunida casriga ah dhinacyo badan ayaa loogu faa'iidaysanayaa, dadka Soomaaliyeedna waxa ay noqdeen dad la jaanqaadaya hadba horumarada ay sameynayaan waddamada caalamka. Maxamed Cali Maxamuud Raage waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, waa aqoon-yahan dalka wax ku bartay, waxaana darajada koowaad ee jaamacadda uu kaga baxay Jaamacadda Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxa uu sameeyey laba agab oo caawinaya dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka aragga la'. Agabyadan ayaa kala ah kaba ku xiran qalab casri ah iyo ul elektaroonig ah. Qofka aragga naafada ka ah xilliga uu kabaha ku soconayo ayaa waxa ay u bixinayaan tilmaan cod oo u sheegaysa waxa uu ku dhici karo ee u jira 1 mitir, ha ahaadaan dad ama wax jidka yaala, waana agab aan horay dalka loogu arag. Kabahan waa kuwa caadiga ee dadka isticmaalaan, balse waxaa ku xiran qalab qofka aragga la' hagaya. Sidoo kale waxa uu soo saaray ul casri ah oo iyadana dhawaq bixinaysa markii uu qof ama walax uu ku dhici karo ay u jirto 1 mitir. Ushan ayaa sidoo kale qofka marka uu biyo meel ay yaalaan uu marayo bixinaysa dhawaq ka duwan kii lagu yiqiinay ee waxyaabaha kale u tilmaami jiray si uusan biyaha ugu dhicin.
Waana agab dalka ku cusub, uuna la yimid wiil aqoon-yahan ah, hiilna u noqday dadka baahiyaha gaarka qaba. Maxamed ayaan weydiinay sababta ku kaliftay inuu sameeyo agabyadan.
Fikir ahaan waxaa igu dhaliyay in aan systemkan aan sameeyo markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo araggala oo haddana magaalkii ku socdo oo haddana usha ay wataan wax digniina aysan siinaynin ama wax notice aysan bixinaynin. Marka waxaan ku fikiray in aan sameeyo ul oo midaas ka smartisan. Ushaan aan sameyno waa mid smart ah. Waxay u sheegaysaa ilaa iyo saddex qodobba. Waxaa ka mid ah markii qofka haddii oo object ka hor imaado kale in ay digniin siiso kale, ee dhacdo kale waa laga horeeyaa oo kale. Qofka marka awood wuxuu u yeelanaa marka inuu dareemo, kadibna uu ku istaago wixii oo halkaas uu ka wareego. Kabaha horta waxay qabanayaan, kabahan waa kabo oo smart shoes ah. Ayakana waxay qabanayaan ushii waxay qabanaysay ayay qabanayaan, laakiin ayaga waxay qabanayaan labo shaqo, waxayna bixinayaan laba cod. Marka labada shaqo ay qabanayaan waxaa waaye, kabaha waxaa loogu talagalay meelaha surface-ka ah oo dhulka ah in sida dhagax iyo wixii la mid ah oo kale in u tilmaamaan, iyo jaranjaradaha kale markuu korayo kale in uu ogaa karo kale qofkan in haddii wax ku dhici rabaan oo kale inuu ogaa karo meelaha surface hoos uu ka ogaado. Usha laakiin waxay kaga duwan tahay sida hore kugu soo sheegaba, shaqo saddexaad ay wadataa oo ah xilliyada roobka in uu sheegayso. Marka ushan waxay sheegaysaa sida meelaha oo surface ka sarreeya oo kale, wixii la eg oo kale, kursigii wixii la mid oo kale ay u sheegaysaa.
Aniga iyo Dalmar Cadow maalin waxaan dhex soconaa bartamaha suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dalmar aragga ayuu naafo ka yahay, ul ayuu wadan jiray, balse maanta ma wato oo dadka caadiga ayuu la mid yahay. Waxa hagaya waa qalab ku xiran kabaha uu wato.
Maxamed wuxuu naga joogaa annaga baal dahabuu noogu joogaa, because indhaha ayuu noo furay, indhaha ayuu noo kala qaaday. Runtiina ma filaynin in ula noocan oo kale wadankeena in laga samayn karo, because ani waxaa isdhahay ushaan oo kale vibration ku xiran tahay Kenya waxaana laga siiyaa ugu dhow $500. Kabahan hadda marka kaba aan caadi wataa, haddaa kuwaan aan xirto waxay iga sii caawinaysaa in howlihii kale ii fududaan karto, caadi ulashi aan kasoo tagi karo. Waa shaqadan waxaa loo baahnaa dowladda inay ka taxadirto naafada qeybeeda kala duwan waxyaalaha isticmaali lahayd.
Agabkan kabaha iyo usha uu sameeyey, halka uu ka keenay qalabka iyo waqtigii ay ku qaadatay sameyntooda ayuu inoo sharxay.
Qalabkan horta waxaan ka helay dalka gudihiisaan ka helay. Qalabkan wuxuu iskugu jiraa wax aniga aan farsameeyey oo aniga gacanteydaan ku sameeyey iyo wax ayakoo diyaarsan aan dal gudihiisaan ka helay. Kadib markii labadaas qalab aan isku combine gareeyey, aan isku geeyey, waxaa sameeyey in aan soo saaro stick qurux badan, smart stick oo qurux badan, kaasoo dadka aragga naafaha ka ah oo ka caawinayo. Qalab markii aan isku combine gareeyeyna, waxaa jiro in aan programmiyey. Markaan programmiyeyna kadib waxaa noqotay stick qurux badan.
Maxamed intaan ka garanayo, markii uu kusoo biiray kuliyadda ilaa iyo hadda uu ka qalin jabiyey.
Injineer Ayuub Ibraahim Cabdi oo macalin usoo noqday aqoon-yahankan ayaa ka sheekeeyey Maxamed iyo sidii uu ahaa xilligii waxbarashadiisa.
Waxaan u ahaa mar macalin, marna maamul. Waxa uu ahaa arday aada u dadaal badan. Wuxuu ahaa ardada ugu horeeya ee galaaskiisa, kaalinta koowaad ama labaad dadka ku tartama ayuu ka mid ahaa. Maxamed juhdiyada uu bixin jiray markii loo diro galaasoogyada iyo waxyaabaha la xiriiray assignmentiyada ilaa uu kasoo gaaro project difaacashadiisa, intaba wuxuu ahaa ardada kuwa ugu firfircoon oo ka dhex muuqda.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Taliyaha hogaaminaya afgembiga wadanka Niger ayaa waxaa iskaashi milatari uu la samaystay dalalka Burkina Faso iyo Mali. Tallaabadan ayaana imaaneysa iyadoo dalalka ECOWAS ee galbeedka Africa ay ku goodiyeen in awood milatari ay xukunka ugu soo celin doonaan madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay ee wadankaasi, Maxamed Bazoum. Hogaamiyihii afgembiga kula wareegay wadanka Niger, Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani, Ayaa saxiixay amar ogolaanaya in dowladaha militariga ee Maali iyo Burkina Faso ay ciidamadooda usoo diraan dalkiisa si ay gacan uga geystaan sidii looga hortegi lahaa weerarada waddan kale uga yimaada. Arrintan ayaa lagu dhawaaqay kadib markii wasiirada arrimaha dibadda Burkina Faso iyo Maali ay booqdeen magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Urur goboleedka Afrika ee ECOWAS ayaa ku hanjabay in awood ay u adeegsan doonaan sidii dib ay ugu soo celin lahaayeen madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay ee waddanka Niger, Maxamed Bazoum, kaasoo afgembi ay ku sameeyeen saraakiil militari oo uu hogaaminayo Genaraal Cabdiraxmaan Jiyaani. Madaxweynaha ayaa xabsi guri ku ah madaxtooyada waddankaasi ee magaalada caasimadda ee Niamey. Daawadayaal, warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.